Dhiiqo iga dheh baa la ii soo dira. Wixii baan degsaday, codkaan u dheereeyey, dadkii baan u daara. Waa igu soo qabatay, waa isoo bahalkay, waa isoo dirsatay, waa isoo dirsatay, waa ka qaban waayey. Maalintii dambe waxaan aaday qol wiila leeyihiin. Saani war baan hayaa. Wixii baan u daara. Ayadoo xiimaysay telefoonka iga soo wacda. Iga dami, ina adeeray iska kaydaa. Maalintaasaan faraha ka qaada. Waxa weeyaan gabar walba intay ku
Shalay hadda kiiska ugu weyn oo hadda gabadha la igu keenay haldhaaya shalay waxay ahayd waa waxaan ku dheganaa qofta la yidhi adnaynu ku dheganay daraad. Gabadhaana lagu soo mishimayay, laakiin si qurux badan baynu uga baxnay. Qofaan wax noo dhiminna dulmin mayno, qofaan isagu meeshaan dadka dulminna dulmin mayno. Inaad wixii xaqana waa sheegaynaa. Kowdhe tiim fulayna waxay ugu talagaleen aniga adiga inayna kala fujiyaan, yaynaan ka yeelin. Tiim fulay waa inaan meel uga soo wada jeensanaa, fartana waa inaan meeshay geliyaan la gelinaa, waxyaabaha ay dhoodhoobayaan oo ay qarinayaanna waa inaan ka soo fagnaa luuqyada. Hadda sheeko waxaa la soo dhejiyey wiilashii in lagu soo riixe ah. Naasir halkaasuu taagnaa, haddana hadda Khaalid baa lagu soo riix. Wixii oo dhan sheeko dheer weeye. Waan ka difaacaynaa tiim fulay. Fariista meel baan leenahay. Gabdhaha sida sharafta le u ganacsada oo halkaa fadhiya oo ilmo adeertaya ah, gobonnimo dhabarkaan ka taabanayna, halkaasay horey u soconayaan. Laakiin dadka sida shaqasaanimada suuqa u dhex boodaya, meesha ay marayaan aan aqoon, meesha ay u socdaan aan aqoon, iyo dadka qolalka soo furanaya, qolalka isku waardiyeynaya, annaguba qolol waa leenahay. Marka malyuuda in adeer taa kaa dhadhac mar dambadayaanna la kala fujin aniga adiga isku meel baynu ka duulanaa.
Wallaahi oo bilaahi, anigu saaka markaan ku soo qabanayay
Xiniyaa iga kaa muuqda. Dhegayso, xiniyaa iga kaa muuqda, ana naag xiniya leh baan ahay.
anigu saaka markaan ku soo qabanayay
Aan gacmaha isqabsanno, doqon oo dhan aan meel uga soo wada jeensanno. Wabilaahi tawfiiq.
Meeshana waa ka imid, meeshana waa ka imid. Aniga qof reer mahad ah intaan ka xishoon karaan ka xishoodaa. Runtaan kuu sheegayaa, waana iri bolonyay waa adiga ku hayaan ku iri qolkayga maxaa qolkaaga horta adaa isoo jiidaan ku iri, laakiin waxaan kuugu imaadaa waa reer mahadnimada. Haddaad Majeerteenka kale ama Cumar Xamuud kale ahaan lahayd kumaba imaadeen. Weligaa maaragtay qof reer Cabdulla Faaraxanoo isku dherejinaya? Hooyaday macaan bay dhaleen, iskumana dherejiyo. Reer mahadkaas I don't know dadka maajahaas aad aragtay. Haddaad tiraahda Maamalyuun, Maamalyuun waa boqorad buu ku leeyahay. Ilaa iyo Facebook waa wada soconay, dadkaan isugu tegi jirnay. Marka waxa weeye waxaan kugu imaadaa baan ku yidhi waa reer mahadnimada eh, wax kale ma ahan. Meeshaan waxa gabadhan keenayna aniga ila dhalatayna waxa keenay Naciimo Jookar. Waxayna raadinaysay shiikh bay iska dhigaysay ayadoo barta fadhidaan. Waxaan idhi baan warka ku qarxiyey kulligoodoo dhanna wax kale.
Waxay raadinaysa gabadha mayg inaan u qaato 3 bilood qol iga furnaaday raadinaysa, laakiin dhici mayso, no.
Aniga Yaasmiin soo walaashay ma ahan, soo aabbahay ma dhalin. 10 sano baa qol iiga furnaa, 10 sano baa qol iiga furnaa.
Aad iyo aad. Wallaahi waa naa gobay inaadeer, wallaahi waa naa gobo sharaf leh, wallaahi.
Haddana waad aragtay.
Waa walaashay bay tiri, waa xor bay tiri, wallaahi waa runteed.
Waa walaashay, waxay doontaha i tiraahdo. Markaan iri hadday xataa shalay i caayi lahayd, wallaahana qolkaas kula caytameen, waa soo degan lahaa, kaygaan u furan lahaa, wax aan dhaafi lahaana mala, reerka dhan dukudaankumaan ka dhigi lahaa. Laakiin waxay tiri waa walaashay.
Inaadeer waa ehlu sharaf, wallaahi anuu qofka intaan ka arkay ka sheego wallaahi waa
Waa isnicib waa isnicibnahay tiri markii hore. Markii dambena waxay tiri anigu ma nibci, laakiin aniga hadday i disho iyo hadday i gubto iyo hadday i caydo iyo hadday wax, aniga mar walba waa walaashay bay tiri, aabbahay baa dhalay. Anigana gabar iga yar oo walaashay ah oo qofkii karbaashayey oo bahal keenayena anigu ahaa. Laakiin waxaa lagaa rabay adiga oo ay kaa rabeen oo dad kale isaga bartay in laga cararo qofka marka qof lasoo hadal qaado. Qof kasta waa xor. Ninka la yidhaahdo Omar baa agtiisa lagaa lahaa soo dego, waxba ha ka sheegin ood lahayd waa ka sheegayaa ilaa uu yimaado. Si fiican oo qurux badan buuna noola dhaqmo. Samaada garanin. Habeen dhaweytaan wada joognay innagu oo Saare Cali inoo imaanaysay. Anigu biisi baan ahay, laakiin daaqadda waa idiin soo qabsanayaa buu yiri. Meeshaan waa la isu wada qoslaa.
Shalay saan ula hadlay, markii dambe ay noo soo noqotay saan ula hadlay inaad dad xun, dad badan baa ka xumaa. Waxay sabuurada kusoo qoraan, luuqyada isoo qoraan, haa ha ka yeelin, munaafiq bay kugu tilmaantay.
Si qurux badan.
Dee war qofka tuhun waa kaa soo geli karaa, waana ku soo eedayn karaa.
Maya dee qof xanaaqsan inaad haddaan maanta Hadda maanta oo dhan soo kumaan karbaashaynin, soo wax walba ma daldalaynin.
Si qurux badan baa looga garbaxaa.
Haddana haddaadan qalbi fiicnayn iima aad timaadeen, anna haddaanan qalbi fiicnayn kuma soo qabteen. Runta maan kuu sheego, dadkaani wax isku dira mooyaane wax kala qaboojiya ma yaqaanaan. Adiguna gabar business woman aad tahay, gabadhaasuna waa gabar business ah. Xataa hadalkaa istiraadeen Business baan ka wada hadalnay, weli arrintii meeshaydiiba ii taagan tahay tiri. Adna waxaa tiri weli meeshiiba ii taagan tahay. Marka waxa la isku yahay iyo waxa meesha yaalla, waxa la isku yahaa ka weyn. Annaga gabdhahan hadday naga xishoon lahaayeen, naag ii bareeri karta kuma ma jirto. Adigana shala dhan markhaati baad ka ahayd wixii lagu caayayey, waxa laguu caayayey wax kale ma ahayn. Waxa laguu caayayey see u tiri Maamalyuun baa loo yaro ahaa baa laguu caayayey. Waa ogaa markaan damco inaan u jawaabo, waa ogahay haddaan hal mar kaco saacaddu ordo ma soo celin karo. Markaasaa waxaan dhahaa iska daa, waxay doonaan ha dheheen, ayadaa iska celinayse, ayadaa iska celinayse, faraha ka qaad. Geesaha inta lagaa galaa war shamsi lagugu qaado. Xataa hal qof gabadhaas
Igu wada dee mayaan kuu warramay? Macnaha kuu warramayba. Ilaa maanta wa shamsigii laygu waday waxaa la soo qarxiyey halkaanay gabadhii Nicimo Jookar ahayd oroday, gabar bay luuqa u gashay, waxay tiri adnaa la dhacay. Haa, adna lacagtii waxaa ka dhacay tiri Khaalid Mullaa ka dhacay. Qolka iyadoo saa loo karkarinayaan tegay, waxaan iri hee dhahaya adna sawtayga ninka Khaalid u imaanaysa waryaa horta raggiina ka fuqa. Halkaasaa hoh la ila yiri, hoh babababababababa cirka la ila geeyey. Maanta waa shamsigii ugu darnaa, maygii ugu darnaa maantuu dhacay. Qolkaaga markaan ka tegay baa qolkii Bolonyaan isku qabsannay, halkaasaan isku helnay. Dee sida xaqa anigu xaqii waa ka hadlay in adeer, anigu marna xaqa kama gabado, xaqii waan ka hadla. Waxaan iri gabadha halkaa shalay iigu timid oo in adeertay ahayd oo aniga tuhunku iga soo galay oo wax iga tabanaysay waa qanciyey, wayna iga mudan tahay, anigu ma yeelayo dulmi. Muxuu ka dhacayaa baan ku yidhi, adna maxaa laga dhacayaa? Maxay haysatay? Yaa ka dhacay? Shalana ma Naasir bahayd, maantana ma Khaalid baa? Ragga ma laysu marayaa? Wiilasha ma laysu marayaa? Ka dega wiilasha. Halkaasay maanta ka dhacday ilaa qolalkii la iska soo tuuro, aan qolkayga ana soo ballaqday. Marka sheekadayda waa soconaysaa.
Oo maya Khaali.
Tiim fulay, tiim fulay, tiim fulay, meel baan uga soo harayaa munaafiqnimadooda iyo isdaba orodkooda iyo nuhnuhdooda, beenlowyaal weeye.
Tiim fulay. Maya. Maya, Naasir wuxuuba joogaa Nairobi, waaba garanay, waaba laysku arka, iyagoo isla sawiran baa laysku arka. Okay, wuuba soo dhaweeyey. Goormuu Khaalid Mulla goormuu halkaas aaday oo lacagaha ka dhaca?
De waa fuusto, waa fuusto.
Khaalid Mulla waxaa lagu haystaa waxaan kuu sheegaba waa sax dheh, wuuna diiday. Wax macquula ii keen buu yiri, wax macquul ah ii keen. Hadduu qofku ku yidhaahdo intuu ku dhagaysto warkaaga Intaasaa lagu haystaa, waa garanaysaa.
Lagu haystaa, haa.
Gabadhaanse bulkaatiga derbigeeda ku sharaxan oy dahabka ka dhigayso, dee dahab ma ahan, waa bulkaati. Bisnisyada oo dhan oo dahablayaashaana bulkaatigaas beentaaba marka hore meesha laga buuxiyaa. Marka hadday u qabto bulkaatigan waaweyn ama dadku u qabo bulkaatigan meesha lagu xidho cambuurada ahoo laabta weyn ahoo shabta ahoo adduunyada haddii dahab loo qabo, dee dahab ma ahan. Cidna ha soo garbaxdo. Maanta waa tii shalay lahayd boolis baan jiraa, berri baan hadlaaya, maanta ma ay timid oo may hadasho.
Maxay u hadlaysaa? Maxaaba la igaga hadlayaabay taagantahay? Aniga adigaa nalagu dhagan yahay. Qolkii bay maanta timid. Maxaa layga siiyaa duguleya milyuun? Maxaa layga siiyaa? Maxaana laga kaa siiyaa? Aan kuride dulmigaagaan soo saaraynaa.
Anigu waxaan ku tusi doonaa.
Sidii tooska ahaydna gabadhii bolonyo ahaydna dee safkeedayba madhayba. Dugule ma hadli kartid, us seeftaa galkaa kaaga baxsan, horta baljoog ma iga gaandhig bababababa, anayba halkaa igaga soo hadayba.
Waraale, gabadhii waa af baratay, ma ogtahay?
Haa.
Waaba kibirtayba, doob waaba doobi dilaacsata. Goormaysaan ahaan jirta dugulo? Waa laga waala. Niciimo Jookar yaa ka waalay, laakiin Allah yaa ku dhahadheh. Meeqa naag baa qolkeeda fadhihi jirtay? Ad waxbadna maka aragta qolkeeda? Markaan TikTok imid, wixii naag fadhihi jirtay hal xaba maka haysa adigu? Wiilal baa u fadhihi jirtay.
La iigu yimaadaa qolkaygaa, la iigu yimaadaa. Anuu qolalka ma tago, daaqadaha ma ka laalaabso. Waxaan ku iri dhegeyso, qolalka waa la isugu yimaadaa, waana la isla fariistaa, waana la isla sheekaystaa. Adba qolalka kale waa tagtaa, waana lagugu soo dhaweeyaa. Haddii ay kasoo hartana dadka, haddaadan u ogolayn qofka opinionka inuu ka hadli karo oo hadalkiisa uu halkaa ka jeedsan karo, dee fiiri wax ayada la saxan oo ay halkaa buunbuurinaysa, aniga khalad iila muuqan kara, qof la dulminaya ii muuqan kara, qof la dhibaataynaya ii muuqan, waa inaan dhihi karaa. Marka ilaah kacabsi baa meeshaan yaalla, annagu aadana uma dhiman karno. Waa inaan dhihi karaa war qof yow joog, joog, dulmiga jooji. Ma garat? Laakiin ma yeelayso. May waxaan ku dhahay yeel, aniga qolkayga igu maamulasaan. Hadda qolkaaga haddaanan xor u ahayn oo aanan si sharaf looga hadli karin oo aan si gobonnimo le aanan hadalkayga u jeedsan karin, dee inaad waxaan isu sheegaynaaba iska yara nabaday qol 2 mitro waa leeyahay. Waa taga kaygii baan soo dilaacsaday. Hadda halkaasaan maanta oo dhan ka doobinaya aniguna. Ay, waxa
Dugula, hal kaleba kuu sheegaa. Shalay gabaree Maxamuuda qolka ma timid?
Ii sheeg.
Xoole ma raadinaysa?
Haa.
Qof kale markuu la hadlo, "Ha abaayo, ha abaayo," bay ku haysay. Adigana in meeshaas dhibaata ka jirto ilaa Naciimaa keentay, nuuq markaad tirahay afka ku goosanaysa.
Sheeko kalaan kuu hayaa. Qolka anigu ma saarnaa. Gabadha nin Majeerteena halkan joogo, doobiyaa lagu soo riixay oo la rabaa in walaal looga dhiga been ah. Halkan gabar kalaa soo oroday, luuqay inta ii soo gashay. Gabadha kale hadda ka hor baan isku dhacno, dhaqan xumo isugu dhacno, dadkay dadka u daba orodaa. Aniga hadda halkaa qof is haysataan, banaankaasaan kaa istaagayaa. Xataa haddaan ishayno waa kaa istaagaya, qofka ay adigu soo kala dhammaada. Gabadhan waa gabar reer Maxamuuda. Luuqii bay dalaq inta iisoo tiri, xataa luuq weji aan isugu galna nagama dhexeeya. Waxay iisoo qordhay, gabadha hebel bay la dhalatay, qolka ka sheeg. 1700 baana qolka daawanaysa. Saani munaafiqiinta luuqa iigu jiro, luuqa iiga baxaan ku yiri, gabadhaan ninka aad sheegaysaana lama dhalan, hana kusoo riixinina. Hadda ka hor baa gabadhan laftigeeda, Maama Malyuuney, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 1 sano iyo 6 bilood ka hor baa waxaa la iigu keenay luuqa. Gabar reer Maxamuuda iigu keentay. Waxay tiri, gabadha tani hebel bay la dhalatay, waa wiil halkan doobiyo ina adeerkayo halkaa fadhiya.
Isagaa reer Cabdilla dhaleen, okay, reer Cabdilluhu dhaleen baa waa aqaanaa, mid reer Cabdilluhu dhaleen baa jiray.
Ahey, nacamtu billah. Waxay tiri, inta gabadhan kaxaysi TikTok gaysi dugulooyi, gabadha tani lacag bay u baahan tahay, in qaaraan loo aruuriyay u baahan tahay, halkaa ka sheeg. Waxaana adoo reer Maxamuuda, gabar reer Maxamuuda, horta maxaa igu keentay? Lambar 1, lambar 2na, aniga fuustooyinka lasoo riixaya la iima keeno. Haddii gabadha qol la keenayana, aday in adeertaa taad 100 waa leedahay, kaaga inta geysid ha la caawiya dheh. Haddaad se dan kale leedahay, aniga dadka loo dhiiba, dadka loo dhex marana ma ahi, qofna la iima dhex maro. Macal asaf waa la weyday, iska tag baan ku I'm sorry, qofkaas ma ahi. Gabadhii colaad bay ii qaada.